Waxaa gebi ahaanba xiran xadka u dhexeeya magaalada Mandera iyo Beled Xaawo kadib weerar maalmo ka hor ka dhacay xadka labada dal. Madaxa laanta dambi baarista ee Kenya, Peter Gitari, oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in kooxo hubeysan ay soo weerareen shan askari oo ilaalo ka ahaa xuduudka, isla markaana ay rasaas ku fureen, taas oo sababtay in uu ku geeriyoodo askari magaciisa lagu sheegay Danis Umari, halka askari kale oo lagu magacaabi jiray Rayad Makawa uu isna ku dhaawacmay, iyadoona labadii qori ay hore usii qaateen, kuwaas oo midkood uu ahaa G3 oo watay 60 rasaas iyo qori AK-47. Sida la sheegay, ciidamada dowladda Kenya ayaa magaalada Mandera waxay ku xireen wiil dhalinyaro ah oo deganaa degmada Beled Xaawo in muddo ah. Markii uu xirnaa, xiriiro iyo wadahadal dheer oo lala sameeyay maamulka degmada Mandera, sida la sheegay, sidii loo sii dayn lahaa ayaa ugu dambeyn loo qaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Arrintaas ayaa sababtay in ciidamada kuhayba wiilkaasi dhalinyarada ay weerareen askartii Kenyaatiga ahayd ee xadka ku sugnaa, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen mid kale oo ku dhaawacmay. Waxaana hadda kacsan xaaladda xadka labada dal, iyadoo labada degmo oo dano waaweyn ay ka dhexeeyaan sida ganacsiga, waxbarashada iyo daris wanaagga oo midba midka kale uusan ka maarmin. Shaqaqadan dhacday ayaana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo falal amni darro ay wajahaysay magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo ugu dambeeyay qarax dhowaan loogu xiray guriga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, iyo sidoo kale dil loogu geystay madaxiisaadka ciidamada xerada UK ee degmada Beled Xaawo. Si kastaba ha ahaatee, xirnaanshaha labada dal ayaa imaaneysa xilli magaalada Mandera ay wajahayso koronto la'aan baahsan, iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Shacabka magaalada Mandera ayaana u raadsan jiray cabitaanada qabow sida dhagaxa barafka ah isbuucyadii lasoo dhaafay, balse hadda dowladda Kenya ay xiratay xadka ay la wadaagto degmada Beled Xaawo kadib falkii dhacay. Lama oga ilaa iyo hadda intuu xirnaan doono xadka labada dal. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.